الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya in sha Allahu tacaala aayadda 151 ee ka mida suuratu Al Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: sanulqii, waxaanu ku tuuri doonaa oonu ku ridi doonaa oonu gelin doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay qalbiyaalkooda, alrucba, argagax iyo khalkhal ayaanu ku ridi doonaa, bimaa ashrakuu, bisababi maa kii sabtiisa, ashrakuu billaahi, Ilaahay ay la wadaajiyeen, maa lam yunazil bihi, waxaanu u soo dejinin, suldaana, xujo iyo wax lagu caabudo. Wama'waahum, maxeradooduna, annaaru, naar weeye. Wabi'sa, waxaana xumaaday, mahwa aldaalimiina, kuwa daalimiinta hoygooda iyo halka maskanka iyo hoyga u noqonaysaa ayaa baas lahaaday oo xumaaday, oo waa halka ay nimankaasi gelayaan. Weli waxaynu ku jirnaa qisooyinkii iyo arrimii la xidhiidhay dagaalkii Uxud ee ay ku kulmeen muslimiinta iyo nimankii gaalada ahaa. Markii dagaalkii la kala food qaaday ee libta iyo guushu markii dambe gaalada ay raacday ee muslimiinta laga dilay tirada faraha badan, dhaawacuna nebiga sala allahu calayhi wasalam soo gaadhay, ee dagaalkii la kala food qaaday, ayaa qoladii gaalada ahayd markii ay anba baxeen ay jeesteen ayay dib iyo gadaal ka tashadeen. Markaasaa waxay isku yidhaahdeen: waxaan samaynay ma jirto, waayo nimankii waxaa ka hadhay niman madaxa iyo niman wejale ayaa ka hadhay oo dib u soo abaabulayo oo dib idinla soo dagaalamaye. Waar noqda, aynu soo dabargoyno, maanta ayay jilicsan yihiine, inaga dabageeya, aynu soo dabargoyne. Halkaa xaaladdu markay maraysay baa Ilaahay quluubtoodii markaa cabsi uu geliyey, khalkhal iyo khilaafna Ilaahay markaa uu ku dhex tuuray, oo ay qaarkood yidhaahdeen: samayn mayna sidaa, maxaa yeelay hadda haddaynu ka guulaysanno waxaa dhici kartaa inay nagaba guulaystaan iyagoo, war inaga day libteenna aan la galbanne. Waxaa kaloo dhacday inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa markii loo sheegay 630 nin oo raggii Beder ka qayb galaya inay ayagiiba ka daba baxeen oo Xamraa'ul Asad meesha la yidhaahdo ay degeen oo markaas cid aanu ugu tegin oo ay sidaa markaa ku jabeen. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: sanulqii, waxaanu tuuri doonaa oonu ku ridi doonaa baa Ilahay yihi, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyaalkooda, kafaruu, gaaloobay, nimankaa gaalada ah ee idinla dirirayay baa Ilaahay yihi, qalbiyaalkooda waxaanu ku tuuri doonaa oo waxaanu gelin doonaa alrucba. Alrucub iyo alrucba labadaba waa la akhriyay, waa laba qiro, waana isku macno. Waxa weeye waa argagax iyo cabsi iyo khalkhal. Had iyo gooraalana qalbiga haddii ay cabsidu gasho, qofkaa markaa dagaalamayey waxa weeye gudaha ayuu ka jabaa, mana muqaawamayn karayo, daahirka iyo muuqaalkana waxa weeye wuu ka jabaayo, waxa weeye wuu jeestaa. Haddaba argagaxan Ilaahay leeyahay kuwa gaaloobay qulubtooda ayaanu ku tuuraynaa, halkaa ha ahaato oo Uxud aayaadku ha ku soo degaan oo ha ku saabsanaadaane, haddana dadka muslimiinta ahi marka ay xaqa haystaan ee sidii markaas dee Allihii rasuulku ay ka doonayeen ay markaa ku sugan yihiin, mar walba sidaasay gaaladu uga cabsadaanoo nebigu sala alla alay slam uhi: nusirtu birucbi masiirata shahr, waxaa laygu gargaaray argagax bil in loo socdo layga argagaxo. Yacnii waxaa laygu gargaaray rucbi masiire bil in loo socda, Ilaahay quluubta acdaadayda oo cabsi geliya. Laakiin cidda laga cabsanaya dee waa muslimka dhabtaa ee gaalna markaa wuxuu yahay yaqaanee u haysa, ayaguna islaamnimadii iimaanka dhabta ahayd haysa. Wadigaa arkaya maanta kooxdaa yaree markaa cusalka aan waxba haysanin sida gaal iyo gaal raac oo dhammi ay isugu tegeene markaas loola dagaalamayo iyo siday uga baqanayaan iyo siday u dhaqaajin layihiin. Bimaa ashrakuu baadu waa sababiyo, maadana masariyaynu ka dhigi karnaayo. Bimaa ashrakuu billaahi ay bisababi shirkihim, shariig yeelka ay u shariig yeeleen billaahi, Ilaahay daraaddii, ayaa waxa weeye rucbigaas iyo argagaxa Waxa weeye loogu tuurayaa oo qulubtoodii baa madhan, qulubtoodii baa iimaaniya Ilaahay towxiidkiisi iyo keliyeelkiisii quweyn lahaa ayay ka madhan yahay. Sida Ilaahay ba leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun. Taasaa markaa keentay qulubta markaa shirkiga iyo markaa gaalnimadu ay kaga jirto ayaa markaa u keentay argagaxa iyo rucbiga. Bimaa ashrakuu bisababi shirkihim ama bimaa kii sababtiisa ashrakuu billaahi ilaahay ay ugu shariig yeeleen. Yani waxaana laga dhigi karaa ismiga mawsuula, laakiin masriyaday kaga wanaagsantahy. Bimaa ashrakuu billaahi ay bisababi shirkihim, u shariigyeelkoodiiyo la wadaajidii ay ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidkiisa la wadaajiyeen, maa shay lam yunazil bihi sultaana, aanu Ilaahay wax suldaana iyo wax awooda iyo wax xujo iyo wax burhaano iyo wax daliiloo lagu caabudo waxaanu u soo dejinin Ilaahay la wadaajida ay la wadaajiyeen sababteeda ayaa rucbigaas iyo argagaxa quluubta loogu geliyey. Markaa bimaa lam yunzilna waa la yunazilna, waa laba qiro, waa isku macno. Suldaanana waxaa laga wadaa xujo iyo Burhaan lagu caabudo Ilaahay aanu soo dejinin. Haddaba maa lam yunazil bihi suldaanan taa Ilaahay leeyay waxa weeye sida waaqicee jirtay unbaa la caddaynayaa, caqliyaalkoodana markaa inay liitaan unbaa laynoo tilmaamaya. Ixtiraas maaha oo yacni macnuu maaha wuu jiraa wax Ilaahay daliilu soo dejiyey in lala caabudo ee kii maahae ku kaloo loo soo dejiyey bay caabudayaan. Macnuhu sidaa maaha. Yacni waaqica jirta waxaan dee wax alla wuxuu haystiye wuxuu cuskan yahay toona jirin ayay markaa Ilaahay la wadaajiyeen oo caqligooda ayuunbaa markaa dee la tilmaamaya liidnimadiisa iyo markaa siday jirtee. Macnuhu maaha wax Ilaahay xujo u soo dejiyey oo la caabudaa jiro kiima caabudayaan, macnuhu maaha. Ee waxa weeye adilada iyo xujojta naqliga iyo caqligaahiba waxa weeye inaan Ilaahay shariig aanu lahayn ayay markaa tilmaamayaan. Wa ma'waahum, xeradoodu iyo halkay u noqonayaan iyo halkay markaa ku dambaynayaan, annaaru, naar weeyaan, naartii la yaqaanay ayay markaas ee jahannamo ayaa xero iyo hoy u noqonaysaa. Wabi'sa waxaa baas aaday mahwa aalimiina, nimankaa daalimiinta waa daalimiin oo waa mushrikiin. Xaqii yacni meel aanu ahayn ayay markaas dhigeen oo xaqu meeshu labay baatil markaas dhigeen, towxiidkii ayay markaas shirki iyo gaalnimo ku bedeleen. Marka wabi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday mahwa daalimiina, daalimiinta markaa hoygooda iyo halkay ku sugnaanayaan, oo waxaana weeye almaqsuusu bidami annaaru, waa naarta jahannamo weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaqad sadaqakum allahu, wallaahi Ilaahay waa idiin dhabeeyey, wacdahu, wacdigiisiiyo yaboohiisiiyo ballanqaadkiisii Ilaahay waa idiin dhabeeyey. Id wakhtigii taxusuunahum, waxa weeye aagumaadayseen ee xasuuqayseen, biidnihi, Ilaahay idankiisa, xataa idaa fashiltum, ilaa iyo oo aa ka fulayowdeen oo watanaasactum, aa ka doodeen, fil amri, arrinkii aa kaga doodeen oo ka muranteen, oo wacasaytum, aa nabiga sal ll sl amarkiisii caasideen, min bacdi maa araakum, intuu Ilaahay idin tusiyey dabadii, maa tuxibuuna, waxaa markaa jeclaysanaysaan. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunyaa, adduunye mid dooni ba idinka mida, wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu alaakhira, aakhire mid doonina waa idinka mid. Uma intaa kadib sarafakum, Ilaahay waa idin weeciyey, canhum, gaalada xaggoodiibuu idinka weeciyey oo waa jabteen, liyabtaliyakum, si uu idin imtixaamu idiin jirrabo. Walaqad cafa Allahu, wallaahi Ilaahay waa idinka cafiyey, cankum, xaggiinna. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli iyo hidin midu saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda uu ugu tafadulo oo markaas uu siiyo. Waxaa la yidhi aayaddani waxay ku soo degtay markii mu'miniintii ay Madiine ku noqdeen, ay Beder ka noqdeen, ayagoo markaa dhibkaa weynina soo gaadhay, ayaa waxay yidhahdeen: waxani xagguu inagaga dhacay? Sawkii Ilaahay inoo ballan qaaday yacnii inuu inoo gargaarayo, miyaanu carabka nebiga sala alla alay slam inoogu ballan qaadin inuu inoo gargaarayo? Halkeebaa jabkan iyo waxani inagaga yimaadeen? Taas ayaa Ilaahay uu ka jawaabayay oo Alla wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum allahu wacdah, wallaahi laqad sadaqakum allahu, Ilaahay waa idiin dhabeeyey, wacdahu, wacdigiisii waa idiin dhabeeyey. Macnaha wuu xaqiijiyey oo wuu oofiyey, oo cid Ilaahay ka oofin badan cahdigiisa ma jiro. Waman awfaa bicahdi min Allah, wacd Allahi laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay wacdigiisii Waa idiin oofiyey oo waa idiin fuliyey, oo siduu markaa idinkaga warramay ayuu war runahoo u dhacay u noqday. Wacdahu fii wacdi waxaa lagu nasbinaya nasbulkhaafido. Sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idiin dhabeeyo, waa idiin rumeeyey oo waa idiin xaqiijiyey fii wacdihi, yaboohiisii, wuxuu idin yaboho gargaara. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa kaana calayna wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Sidaa Ilaahay yidhi, Ilaahay waa idiin dhabeeyey. Goorma ayuu Ilaahay idiin dhabeeyey? Id taxusuunahum, markii aa xasuuqayseen amaba gumaadayseen ee gaalada markaa laynayseen. Yacnii markaa gumaadeen lama odhanin, xaaladii markaa mudaarica waxaa looga cabiraya xaaladii baa loo sawiraya. Markaa gumaadayseen ee xasuuqayseen ee sukuumayseen ayuu Ilaahay idiin dhabeeyey. Taxusuunahum markaa waxa weeye xasigu waxa weeye waa laynta markaa faraha badan ee markaa dhinac walba loola dhex qaado ayaa la yidhahdaa. Taxusuunahum marka xisiga iyo dareenka laga qaaday qofka la dilana waa la yidhahda. Taxusuunahum markaa dareen tirayseen ee markaa laynayseen. Waxaana weeye dee waa markii hore ee biidnihi, markaa Ilaahay idankiisii kowniga ahaa iyo sharciga ahaa, markii aad ku gumaadayseen ee ku laynayseen ee Ilaahay idinku sallay, oo 19 ama 17 bay ka dileen. Mushrikiintuna way jabeen oo way carareen. Nasrigii iyo qalabadii mu'miniinta ayaa yeelato, waa gelinkii hore. Ilaahay wuxuu xataa idaa fashiltum, markaa waa Ilaahay waa idiin hiiliyo, waa idiin dhabeeyey, laakiin dee waxa gelinka dambe idinku dhacay waa waxa idinku kasbateen oo keenteen weeye. Xataa idaa fashiltum, xataadu waxaa la yidhi waa gaaya, idaaduna waa darfiya hayra shardiya. Iminka shardi maaha oo jawaab ma doonayso. Ilaahay waa idiin hiiliyey, id taxusuunahum biidnihi ilaa waqti fashalikum bay ka dhigantay. Walaqad sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idiin dhabeeyey wacdahu, wacdigiisii iyo yaboohiisii, id taxusuunahum markaa laynayseen biidnihi ilaahisa ilaa waqti fashalikum bay ka dhigantay, ilaa intii aad markaa ka fashilmayseen ee waxa weeye aad ka fulayoobayseen oo watanaasactum aa kaga doodeen fi lamri, arrinkii markaa aa kaga doodeen, arrinkii iyo arrinkiini iyo arrinkii Nebigu sala Allahu alay slam idin faray ilaa kaga doodeen oo kaga muranteen oo wacasaytum aa caasideen amarkii Nabiga sala la alay slam ama amarkii Ilaah iyo amarkii rasuulka waxa weeye aa caasideen, min bacdi maa araakum, intuu idin tusiyey dabadii Ilaahay, maa tuxibuuna, waxaad jeclaysanaysaanoo dee markaa nasrigaas iyo jabkaa cadowgiinnii iyo markaa dee qaniimadaa la soo guranayey. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi xataadu waa tii ibtidaa'iyada ahayd, idaaduna markaa waa teedii caadiga ahayd ee shardiyada ahayd. Jawaabtii baa markaa go-anoo xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen. Fashalkuna waxaa looga jeeda waa fulaynimada iyo dacfiga weeye. Xataa idaa fashiltum, markii aad fashilanteen, wa tanaasactum fi lamri, amarkii iyo arrintiina aad ku doodeen. Arrinkana waxaa laga wadaa dee waa fi lamri, amarkii iyo arrinkiina iyo amarkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam buu wada noqonaya. Waxaa weliba lala hadlayaa nimankii rumaadda ahaa ee leeb la yidhaahaa ee Nebigu sal la sl Cabdillahi ibnu Jubayr uu madaxda uga dhigay ee 50-ka nina ahaa ee uhi buurtaa inaga ilaaliya, yaan laynaga soo dhabarjabinin, meeshiinana ha ka soo dhaqaaqina, halkaa ku sugnaada haddaan guulaysanay haddii naga guulaysaba. Laakiin markay arkeen muslimiintii oo la fuqday gelinkii horeba ooy mushrikiintii jabeen oo muslimiintii ay qanayntii urudhinayaan, ayaa waxay dooneen ay damceen in badan oo ka mid ihi inna hadday gaaladii jabeen meeshan waxay usii joogaan aanay jirine ay ka qayb galaan qaniimada ururinteeda. Markaasay dooneen inay buurtii ka soo degaan. Amiirkoodii Cabdillahi ibnu Jubayr wuxuu isku dayay inuu qanciyo oo uu yidhahdo waa rasuulku wuxuuna yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, waar joogoo amarka rasuulka ha khilaafina. Dabeetana badidoodii way soo daadegeen, in yar ayaa markaa meesha ku hadhay oo markii dambe Khaalid bin Waliid halaa kaga soo wareegay, ayagiina uu wada laayay. Intaasaa meesha ku hadhay. Markaa kuwaasaa markaa lala hadlayaa oo la leeyay xataa idaa fashiltum, markii aa fashilanteen ee aa fulayowdeen ee baqateen oo watanaasactum fi lamri, amarkii aa markaa ku muranteen ee ku doodeen, wa casaytum, ee aa caasideen markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa caasideen, lianna qofka rasuulka caasiya Ilaahay buu caaseeyey. Saddexdan arrimoodna sidaasay u kala tartiibsanaayeen.
Waxa yimi fashal iyo baqe iyo fulaynimo ayaa timi, tanaasuc iyo muran ayaa markaas yimi, cisyaan iyo mukhaalafo amarkiisii la khilaafay ayaa yimi. Markii markaa dee fashalkaasi yimi, markii tanaasucaasi iyo markaas murankaasi uu yimi, markii aa caasideen markaa amarkii rasuulka, min bacdi maa araakum intuu idin tusiyey dabadii Ilaahay maa tuxibuuna waxaad jeclaysanaysaan intuu Ilaahay idin tusiyey dabadii, min bacdi maa araakum intuu idin tusiyey dabadii maa aladii kii tuxibuuna aad jeclaysanayseen, oo yacnii in Ilaahay markaa muslimiintii u gargaaray, cadowgoodii jebiyey, dabada ay jeediyeen, khaniimo iyo markaa meeshii wixii laga furanayo la guranayo. Ilaa intaa markii ay sidaasi markaas dhacday ayaa manacakum Allahu nasrahu, Ilaahay nasrigiisii iyo gargaarkiisii idiin diiday. Manacakum nasrahu, nasrigiisii iyo gargaarkiisii ayaa Ilaahay idiin diiday. Yani waxyaalo badan ayay markaas waxa weeye ay soo qadaraaneen, waxa weeye kaas ayaa ugu wanaagsan markaas in loo qadaro. Markii waxaasi ay dhaceen ee arrimahaasi idinku yimaadeen ayaa waxa weeye faatakum nasru, nasrigii markaa idinka tegey, ama khadaltum markaas khudiltum, ama markaa laydin hoojiya, ama inqasamtum ilaa qismayn, laba qaybood aa u qaybsanteen. Intaasoo jawaabood baa layidhi. Minkum qaala tacala, ilahi wuxu uhi minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunyaa, adduunye mid dooni ba idinka mida, wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu alaakhirata, aakhira mid dooni ayaa idinka mida. Macnaha waxaana laga wadaa wacasaytum ti baa laga wadaa. Markaasaa leeya waxaa idinka mida mid adduunyo doonaya, waa kuwa qaniimada jeclaadee yidhi qaniimadan wax ka soo guranaya soo degay markay arkeen cadowgii oo jabay. Haddaba adduunyay doonayaan tan macnaheedu ma aha tii gaalada lagu sheegayey oo kale, oo inaanay aakhiro markaas u jeedin oo aakhiro xadi iyo nasiib aanay ku lahayn naar mooyaane, tii oo kale looma jeedo. Waxa weeye amarkii rasuulku sal alla alay slam idin faray waxoogay adduunyo yaroo jeclaysanaysaan iyo wax yaroo heshaan ayaa ka doorbideen weeye. Sida Ilaahay aayadda kaleba ku yidhi maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkina fi lardi turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira, sida aayaddaasoo kale lagu yidhi. Wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu alaakhira, aakhiro mid doonaya oo isaga kuwa buurta ku sugnaaday ee shahaadada gaadhay oo kale ayaa idinka mida. Uma haddaba intaa kadib, yacnii intaasi markay saa dhacday, uma intaa kadib sarafakum, intii aa fashilanteen ee aa muranteen ee aa caasideen yacnii amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, intaa dabeed sarafakum canhum, Ilaahay waa idin celiyey oo markaa waa idinka weeciyey, gaaladii waa idinka weeciyo halkii aad markaa kala dagaalamayseen markaa aa ka jebinayseen ayaa waxa weeye fulayowdeen oo markaa muranteen oo markaa amarkii rasuulka caasideen. Uma intaa kadib sarafakum, Ilaahay waa idin weeciyey canhum, gaaladii baa Ilaahay idinka weeciyeyoo waxa weeye waa idin jebiyey. Weliba sarafakum canhum waxay tusinaysaa muslimiintu inay si aada u daran markaa hore u baacsanayeen, waxa weeye u jeclaayeen markaa inay ka takhallusaan nasriga, inay dhammaystirtaan ay doonayeen, si fiican inay u jebiyaan markaas cadowgooda ay rabeen. Laakiin fashalka iyo tanaasuca iyo macsiyada ayaa markaa waxaan dee lagu talagelin ku dhacayoo markaasaa Ilaahay jabkii ayaga uu ku soo wareejiyeyoo markaa iyagii ay jeesanoo iyagii carareenoo ayagii markaa gaaladii ay la dabagashay. Liyabtaliya allaahu, maxaa markaas waxa weeye Ilaahay markaa idiin sarfiyey ee Ilaahay markaasuu idiin weeciyey? Waxa weeye liyabtaliyakum, si uu Ilaahay markaa idiin imtixaamo oo Ilaahay idiin jirrabo ayuu Ilaahay jabkaa idinku riday. Waxa weeye waxaa la eegayaa markaas bal kuwa jabkaa yar iyo markaa waxaa ku dhacay ee sababta a u tihiin, kuwa markaa dee adkaysa ee iimaanku markaa ka dhabta yahay iyo kuwa aanu ka dhabta ahayn inay markaa soo kala baxaan ayaa Ilaahay doonayay. Liyabtaliyakum, inuu markaas Ilaahay idin imtixaamo ayuu Ilaahay idiin sarfiyey oo markaas Ilaahay idiin celiyey, si markaa kii mukhliska ahaa iyo kii kale ay u kala baxaan, kii muuminka dhabta ahaa iyo kii kale markaa kii sabrayey iyo kii argagaxayey si ay u kala baxaan. Walaqad cafa allaahu cankum, wallaahi laqad cafa allaahu cankum, Ilaahay waa idinka cafiyey oo waxa weeye yacni waxa aad samayseen ee waxa weeye murankaas iyo tanaasuca iyo cisyaanka iyo waxa aad samayseen Ilaahay waxa weeye waa idinka cafiyey ayaa Ilaahay uu leeyahay.
Oo waxa liyaaliya wuxuu idiin haystaa ma jiro. Weliba Ilaahay waa ku dhaartayoo dee waxa adhaanta iyo maskaxda markaa geli kartaa, sidaa Ilaahay markaa amarkaa ay khilaafeen ugu jebiyey ayuu aakhirana markaas ugu ciqaabaya, ayaa meesha soo geli karta. Markaasaa Ilaahay leeyahay: walaqad cafa Allahu cankum. Ilaahay wallaahi Ilaahay waa idinka dhaafay, oo waxa weeye dee gaaladiina idinkuma sii sallidin oo idinkumay markaa dabargoynin. Waxa weeye aakhirana waxba laydinkama hayso. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli midu saaxiiba weeye, fadli iyo dheeraad cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda fadli dheeraada ayuu Ilaahay markaas ku leeyahayoo dee iimaankaasuu ku arnaya, islaamnimada oo naxariistiisaas ayuu gaadhsiinayay, oo sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay uga cafiyey. Marka inay dad mu'miniina yihiin oo Ilaahay markaa cafigaa fadli uga dhigay ayay markaa aayaadku waxa weeye ina tusinayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id tusciduuna, xus marka aad sii cararayseen bannaankii, walaa talwuuna aydaan daymoonaynin calaa axadin qofna, waarasuulu xaal rasuulku yadcuukum uu idiin yeedhi fii ukhraakum xaaluu kuwiina dambe ku dhex sugan yahay. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey hamman murugo, bihammin calaa hammin murugo dul saaran, likay laa taxsanuu si aydaan uga murugoonin calaa maa faatakum wixii markaa idinka tegay ee idin dhaafay si aydaan markaa uga murugoonin, walaa maakiina si aydaan uga murugoonin asaabakum idin helay. Wallaahu Ilaahayna khabiirun waa mid xogogaalu ah bimaa tacmaluuna waxa qabanaysaanna Ilaahay xogogaal ayuu u yahay. Weli aayaadka markaa hasiimadii iyo jabkii gaadhay markaa dadka muslimiinta ayuu ka sii warramaya maalinta Uxude. Markaa wadkuruu waad soo qadari kartaa. Waxaa kaloo markaas la odhan karaa sarafakum, Ilaahay weydin weeciyey oo gaaladii ayaa Ilaahay idinka weeciyey, waa lagu odhan karaa, kaaka waa lagu xidhi karaa. Waxaa kaloo lagu xidhi karaa cafaa cankum, Ilaahay waa idinka cafiyey, id tusciduuna, intaba waa lagu xidhi karaa. Id wakti baa Ilaahay idinka cafiyey, ama id wakti baa Ilaahay markaas gaaladii idinka weeciyey, tusciduuna aad sii ordayseen oo sii firdhanayseen oo bannaanka sii cararayseen. Ascada fi lardi waxaa la yidhaahdaa marka uu qofku bannaankaa orda ee uu ku libdho ayaa la yidhaahdaa. Id tusciduuna markaa sii firdhanayseen ayaa Ilaahay idin weeciyey ama Ilaahay idin cafiyey, ama waxausan tusciduuna markaa sii firdhanayseen ee dhulka markaa aad sii firdhanayseen ee sii fakanayseen. Tani maaha iminka tii koridda ahayd. Qiila way jirtaa ay tascaduuna odhanaysaa markaa korayseen. Qur-aanku inuu mucjis yahay. Nin sheekh oo muddo dheer tafsiirka akhriyayey ayuun baanu aayaddan maalin soo wada qaadanna. Markaasuun baanu saas u akhriyay tafsiirka tusciduuna, markaasuu baan ku uhi tadhabuuna fi lardi, markaa dhulka markaa dee sii firdhanayseen. Markaasuu yidhi maxaa tidhi? Markaasa tafsiirkii baanu dib ugu noqday. Markaasaa wuxuu uhi intaan qur-aankaa fasirayaba itusciduuna markaa sii fananayseen un baan odhanayay buuri. Manaha markaa erey markay tusciduuna ascada ayay ka timi, oo waxa weeye markaa sii firdhanayseen bannaanka sii cararayseen weye. Tascaduuna haddii la yidhahdana waa sii korayseen ayay noqonaysaa. Id tusciduuna markaa sii fakanayseenee markaa bannaanka sii cararayseen ayaa Ilaahay idin weciyey ama idin gargar ama xusa. Walaa talwuuna aydaan daymoonaynin calaa axadin axad iyo qofna markaas aydaan daymoonaynine aydaan markaa dib u soo eegaynin. Waarasuulu xaal rasuulkuna yadcuukum uu markaas idinka yeedhi fii ukhraakum, yacni fii ay min ukhraakum ay min waraa'ikum waa la odhan karaa, xaggiinna dambe oo ukhrada markaa waraa baa laga dhigi karaa, ay min waraa'ikum wa khalfi duhuurikum, xaggiinnaa dambe iyo dhabarradiinaasuu idinka yeedhaya idinkoo sii carrayuu lahaa ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoommadii Ilahay xaggayga, addoommadii Ilahay xaggayga usoo noqda uu lahaa. Ama warasuulu xaal rasuulku yadcuukum uu idin yeedhi fii ukhraakum xaaluu kuwiinna dambe iyo saaqadiinna iyo xagga dambe kuwa idinku dambeeyey markaa rasuulku uu ku dhex jiro waxa weeye uu halkaa idinka yeedhayo. Markaa cidna maydaan daymoonaynin, sida markaa xadiidka saxiixa ahi uu tilmaamayo Anas ibnu Maalik laga warinayo, maalinta nebiga sala allahu calayh wasalam Uxud waxaa lagu gaar yeelay isaga 7 ansaara iyo 2 Quraysha baa ku soo hadhay.
Markii dabeetana ay gaaladii dee dhinac walba kaga yimaadeen ayaa nebigu sala allahu alay slam man yarudduhum cana walahu ljanna oo huwa rafiiqi fi ljanna, war yaa inaga waabinaya ee janna u sugnaatay ama jannada igula rafiiqaya. Markaasuu nin ansaarii soo baxay, markaasuu nimankii sutida u qabtay, markaasaa la dilay, markaasay haddana kusoo rogaal celiyeen. Markaasuu yihi man yarudduhum cana walahu ljanna oo huwa rafiiqi fi ljanna, war yaa inaga dhaacinaya ee jannada ahlu janno noqonaya ama rafiiqayga jannada noqonaya. Nin kaloo ansaara baa soo baxay haddana, waxa weeye isagiina waa loogu tuuray. Sidii uu kolba miyuu soo baxayaa toddobadii ansaarta ahayd ba halkii la dhigay. Waxaa ku soo hadhay labadii nin ee Qurayshta ahaa. Markaasaa nebigu sala alla alay slam nimankii intuu saa eegay wuxu uhi maa ansafnaa asxaabana, war saaxiibadeen umaynaan cadaalad samaynin buuri. Dee waxay idinka Qurayshta inaa idina soo boodaan oo soo baxdaan bay hayde, xaggii dambaa marteen, ansaartina waxa weeye xagga horey soo mareen oo way wada dhinteen. Waxa weeye fadliga iyo qiimaha ay ansaartu leeyihiin ee nebigu sala allahu alay slam ma jeclaada ansaar mu'min mooyaane, mana cadhoodo ma naco ansaar munaafiq mooyaane, ayay markaa tusinaysaa. Waxa kaloo sidaynu horeba usoo tilmaannay ayadana Sacd ibnu Waqaas laga wariyey inuu yihi maalintii Uxud nebiga garabkiisa midig iyo garabkiisa bidixba waxaan ku arkay laba nin oo maryo cadcad leh oo dagaalka ugu daran iyo difaaca ugu daran ku jira, dib hortoodna maan arag, dibna umaan arag. Waxaa la malakul Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen oo nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa weeye difaacayay. Markaa taas ayaa la leeyahay, markaasaa Ilaahay idiin dhaafay iyadoo rasuulkuna xagga dambe idinka yeedhayo. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.